Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo Maama Hodon, Maama Soomaali walaasheed. Waxaa weeye gabar youtuberad ah runtii, oo gabar caana oo youtuberada la dhalatay. Gabadha Hodona waxay ka sheekeysay jacaylkeedii hore, wiil ay horey isu jeclaayeen ayay ka sheekeysay, taariikh soo dhex martay. Dabcan qof kastoo bili aadana taariikh ayuu leeyahay, cid aan taariikh lahayn oo adduunka saaran ma jirto. Cid waliba waxaa soo mara taariikh, taariikh uu ka sheekeyn karo. Marka dee hadday ka sheekaysa ceeb maaha. Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo musalsal oo kale ka dhigta musalsal, sheeko musalsal ah ayay noqotay, cid walba ay ka hadasho. Dabcan wiilasha ugu badan, ragga Soomaaliyeed ayaa waxay ugu badan yihiin dhanka xun ayay la aadeen. Waxaan isleeyahay Axmedoo qabriga ku jira ayayba ka hinaaseen, way masayreen, maadaama aanu nin Soomaali uusan ahayn qof runtii jiljilicsan ma aha. Calashaan jileeci kale kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa jileeca uu u jilicsan yahay gabdhaha. Nin jacayl ma aha nin Soomaali intiisa badan. Waxaa lagu soo koriyey wiil birta calashadaa tahay iyo ina libaaxsan ka taablaad kaabtaa tahay iyo ina libaaxsan ka taabte, wiil bele ka dhacdaa tahay iyo waa hadallada weliba reer Puntlandka ay u badan yihiin hadalladaas. Wiil belo iyo waxaasaa lagu soo koriyey. Dabcan koonfurta ayaaba roon, dadkan reer Puntland sidaasaa lagu soo koriyey. Horta intaan ka arkay dadka reer Puntland, ina libaaxsan ka taabta iyo haddaa maqasho waa iyaga, wiil belo iyo haddaa maqashid waa iyaga. War naag miyaa loo ooyaa bay ku leeyihiin, war naag la isuma jilciyo yaa. Marka wiilasha reer Xamarka ma ahayn saas. Aniga Xamaraan ku dhashay, Xamaraan dabcan kusoo koray, reero jacayl ayay ahayn wiilasha Xamar, inkastoo laakiin haddana dee dadkii hore aanay jirin haddeer. Dadkii hore asalootigii Xamar dadkaasu waa wax gaboobay iyo wax dhintay iyo waxaan waddankii jooginoo ka tegay. Marka dad gobollada kasoo galay ayaa u badan. Gobolladana dabcan waa gelos arios ma ahayd. Maxay tiri Luul Jaylaani? Lugaho kaa dheera Xamar soo gashay tiri. Allah u naxariistee, waxay riwaayad ku wada jilaayeen Sangub, abwaankii weynaa Sangab, Janaturaxma Allaha geeye. Luul Jaylaanina dhimashadeeda ma maqlin, kolley nololaan ku ogaa. Cimri dheer Allaha siiya, caafimaad. Waxay tiri adoo lugaha kaa dheerdheer yihiin aa soo gashay tiri, lugaha kaa dheerdheera Xamar soo gashay tiri. Ya xoogaa maxaa la dhahaa, ma isa soo wax maxaa la dhahaa, macbilayninba meel ma soo marmarin kale taasa usoo gashay. Dad noocaas ah hadda Xamar jooga. Dadkii hore yaa ciyaal ziyo iyo ciyaal macna maleh iyo kuwii ay u bixiyeen reer Mudug, kuwaas ma joogaan. Dadkii jacaylka runtii ya abba waa ku jeclahay, ya dhaladan kaa dhex arkaa, bakeeriga aan biyaha ku cabaayaan ku cabaayaan kaa dhex arkaa, ya dhuuba dhareerkaa waa dhamaa dheeftayda waa ya ma jiraan dadkaas hadda ya. Marka runtii wiilkan wuxuu tusay jacayl say ka sheekaysay gabadhan. Marka raggii waa masayreen, waa hinaaseen. Wiilkii dhintay qabriga uga daba tageen. Axmed dabcan wuu dhintay tiri, Allah u naxariisto. Wiilkii bay maagayaan, maamadii bay maagayaan. Waan ka yaabay Soomaalida. Haddaa historydaada uga sheekeyn lahayd, wayba ku caayayaan, caydaaba kasoo horeysa. Intay wax ku qaadan lahaayeen, intay wax nuxurle kala soo dhex bixi lahaayeen, intay maxaan ku idhaahdaa experience Ay ka qaadan lahaayeen maamadaas, ilaa qofka kaa weyn experience uu leeyahay, waa inaad ka qaadataa wixii kaa khaldan. Waxaa laga yaabaa sheekadaas inay kuu saxdo. Ma ahane caybayba ugu bedeleenba, qaara caaya, qaara maagaya, qaara waad yaabaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, Soomaaliya, fudaydka joojiya, reer baadiyanimada aan iska dayno. Ya jacaylku waa wax jira, waa waxa lagugu dhalay. Laba aan isjeclayn ilmo iskama dhalaan, ma fahamte? Dad aan isjeclayn waa jiraan, balse dabcan qof aadan rabin jirkaaga ma taaban lahayn. Waay touch la isu dhahay, dabcan jacaylaa jira. Nin aan ku jeclayn jirkaaga ma siinaysid, touchna kuma dhahay dabcan, of course. Marka jacaylaa jira, jacaylku wuu jiraa, waana lagu dhalay, waana lagu kulligayo, waa ku dhalanay. Marka awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ka garataa. Ana waxaan idhi, awlaad jacayl dhalay quruxdaad ka garataa. Anaa taas lasoo baxayaa. Marka waxaan leeyahay, maamadan runtii jacayl dhab ah ayay ka sheekaysay. Waa loo baahan yahay dabcan qof kasta historydiisa inuu ka sheekeeyo. Wax xun inuusan, wax xun hadda kamay hadlin, kamana ay sheekaynin, wax fiicanay ka hadashay oo ka sheekaysay. Waa experience laga qaadan karo dhalinyarada yaryar weliba oo hadda jacaylka jilaya inay experience ka qaataan. Haddaan Somaliland nahay, qof weyn oo wax jecel waaba la yaabaynaa. War qofka weyn waa human being, qalbiga adiga leedahay ayuu leeyahay. Dabcan maamadan jacaylkay ka sheekeynaysana waa nin gayaankeeda ah oo la eg maamadan, iyadoo gabar yara weeye waxay ka sheekeynaysa historydan. Ma aha iyadoo hadeer intaas la eg. Dabcan iyadoo intaa la egna weli inay jeceshahay ayay sheegtay, waana dhab. Jacaylka dhabta ah ma dhammaado, jacaylka dhabta ah ma dhammaado. Waa tii ay ku heestay, maxaa la dhahaa, fanaanadeeni weyneed Saynab Cige. Maxay tiri Saynab Cige?
Ciraadiyo jacaylkii kala caganan jiray, anaa caawa labadaba la caawaysimaaye. Ciraadiyo jacaylkii kala caganan jiray, anaa caawa labadaba la caawaysimaaye. Waxaad cirib ku leedahay
Waxay tiri,
waxaad cirib ku leedahay la caawaysimaysaa halka laga ciyaare.
Warwaaba ilooba heesta.
Waxaad cirib ku leedahay la caawaysimaysaa halka laga ciyaare. Walle ciidh sigaygow calafyo oo wad mooye, rag kaleba macaashaqo. Walle ciir sigaygow calafyo oo wad mooye, rag kaleba macaashaqo.
Waa runteed, Allahu akbar, runteed. Yaa xabeebaan leeyahay, biyo qabow aan cabay, maxaan yeeshay xabeeb, waana lasii duqoobaya. Laakiin maasha Allah, markaan yaraa runtii dadka waxaan ahaa iskuulka u hees la idhihi jiray, inta la ikiciyaa heesaaya. Ma sheegaa magacayga, hebland oo heesaysa. Markaasaan heesi jiray. Runtii aad baan u cod qurux badnaa, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya marka hadda xabeeb baan yeeshay, xoogaa biyo qabow baan cabay, Ramadaan weeye. Marka waxa weye, jacaylku waa jiraa walaalayaalow, jacayl waana lagu dhalay, waa kusoo kornay. Ya marka waxaa weye, jacaylka ayaan ceeb laga dhigin. In lays jeclaado way fiican tahay, iyadoo way sax ah loo maraayo guur iyo, maxaan ku irahdaa, malab uu ka dambeeyo. Jacaylka midhihiisa waa in la galo maalinta malabka, isbuuca malabka, lays guursado, yaa xalaal La isku guursado, xalaal lagu wada joogo, xalaal iyadoo laysu yahay, jacaylkii lasii wada wado ilaa laga gaboob, ilaa qabriga. Dee labadii qofoo Ilaahay isu daayo, calafkuna waa jiraay. Hadduu dhammaado, waxaa jira dad ayagoo isjecel, hadda ka horna waa kasoo hadlay, isfura. Ma garato? Runtii ayaan darro weeye. Waa wax Allaha qadaray, qadar Allah wamaa shaa facal. Dee qadarta Ilaahay cid celin kartaa ma jirto. Taasna way dhacdaa, balse ha laga fiirsado. Waxaa la yidhi intaadan falin ka fiirso. Ha laga fiirsado adoo wax jecel inaad runti shaydaan baa jiro, inaadan ku degdegin furiinka. Markaan salaamayaa maamadan hadda iyo wiilkan, ayagoo isjecel ayay isfureen. That's why waataan idinka sheekeynaya, idin dhahay laba isjecel ayaa isfurta. Xataa shaydaan ka shaqeeyaa, xanaaqu ka tanbadiyaa iyo shaydaanka. Marka xanaaqa badan ha layska yaray, xanaaq badan ma fiicna. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maamadan ha laga haro, Hodan, walaashay Hodan ha laga haro. Waa idiin faa'iideysay, dhalinyaroy, ka faa'iideysta. Ciyaar ciyaar iyo kafta kaftan ha ka dhiganina. Nuxurka u dhaadhaca sheekada waxay tahay micnaheedu laba qof oo isjecel inaanay furiin ku degdegin. Nuxurka sheekadeedu waa taas. Waa muhiim jiddan jiddan ah, wallahi alcadiim. Sheekadeeda I like it. Waana wax dhacay, waana wax jira, wuuna dhici jiray, wuuna dhici doonaa. Balse waxay idin siisay yaa advice. Advice bay ahayd sheekadan ay idiin soo gudbisay. Ciddii waxgarad ah ayaa garan karta oo fahmi karta. Wasalaamu calaykum.